Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dhammaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Muddo 2 asbuuc gudahooda ayaa waxaa lagu dilay waddankan South Africa. Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Magacaygu waa Aadan Okiyaale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ee dhacdooyin ka dhacay waddankan South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Saaxiib yaal, magaalada Cape Town toddobaadyadii ugu dambeysay, amaba aan dhehe labadii toddobaad ee ugu dambeysay, waxaa lagu dilay dhowr dhalinyaro oo Soomaali ah oo runtii siyaabo kala duwan loogu dilay magaaladan Cape Town. Saaxiib yaal, intaan hore u gelin dhalinyaradan la laayay iyo sababaha loo dilay, bal marka hore waxaan rabaa inaan waxyar idinla wadaago oo ku saabsan waddankan South Africa. Saaxiib yaal, sida aad magacaba ka garan kartaan, waddankan waxa uu ku yaalaa koonfurta qaaradda Africa. Dhaqaale ahaan marka la yidhaahdo, waddankan waxa uu ka mid yahay amaba kaalmaha hore ka soo gelaya waddamada ugu dhaqaalaha roon qaaradda Africa. Waddankan dadka u dhashay ee ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 60 milyan oo ruux. Waddankan waa waddanka 23aad ee ugu bulshada badan adduunka. Waddankan runtii dadka ku nool waa qowmiyado kala duwan. Waxaa ugu badan dadka madowga ah oo asal ahaan leh waddankan. Sidoo kale waddankan waxaa ku nool dad caddaan ah oo asalkoodii ka yimid waddamada kala duwan ee Yurub. Sidoo kale dad waxaa ku nool lagu magacaabo midab, kuwaasi oo mushakal ah oo ayagana runtii baaxad weyn ku leh waddankan South Africa. Waddankan South Africa waxaa lagaga hadlaa luqado dhowr ah. Runtii dadka aad ayay u kala duwan yihiin luqadaha ay ku hadlaan waddankan, balse luqadda guud ee laisugu yimaado amaba internationalka ka ah waddankan ayaa waxay tahay luqadda Englishka ah oo qof walba oo u dhashay waddankan South Africa ku hadli karo, islamarkaana uu fahmi karo. Saaxiib yaal, waddankan South Africa baaxad ahaan waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 471,445 mayl oo square ah. Waddankan si ka duwan waddamada kale ee qaaradda Africa waxa uu leeyahay saddex caasimadood oo maxaa la yidhahdaa, waxa ayna kala yihiin Pretoria, Johannesburg iyo weliba Cape Town. Saaxiib yaal, marka aan eegno dhanka diimaha, waddankan waxaa laga aaminsan yahay amaba laga haystaa diimo aad u kala duwan. Markaan eegno diinta Islaamka, runtii waddankan aad ay ugu yaryihiin dadka Muslimiinta ah marka loo eego dadyowga haysta diimaha kala duwan iyo weliba kuwa cawaanta ah. Muslimiinta waxaa lagu qiyaasaa 1.6% inay yihiin. Sidoo kale dadka aan wax diina haysan waddankan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 11%, kuwaasi oo ah cawaan haysta amaba diin ahaan u haysta dad ayaga ka horreeyey oo maxaa la yidhahdaa hore ugu soo noolaa waddankan. Hadda waxaan filayaa inaa wax uun ka fahantay waddankan aan ka hadlayo ee South Africa. South Africa sidoo kale waxaa ku nool qaxooti aad u fara badan oo ka yimid adduunka dacaladiisa, haba ugu badnaadaan qaaradaha Afrika iyo Asia. Qaxootiga ku nool waddankan waxaa ka mid ah Soomaali. Runtii Soomaalida ayaa waddankan gaarayay sanadihii ugu dambeeyey, amaba aan dhehee wixii ka dambeeyey dagaaladii dhex maray maxaakiimta iyo Itoobiyaanka ee ka dhacay waddanka Soomaaliya. Dadyowga kale ee adduunka ka yimid waddankan waxa ay ka qabtaan shaqooyin kala duwan. Qaarkood ayaa waxa ay ka shaqaystaan waxyaabo daroogo iyo wax la mid ah. Qaarkood waxyaabo kale oo kala duwan ayay ka shaqaystaan, laakiin Soomaalida ayaa leh hal xirfad. Marka aan leeyahay Soomaalida waxa ay leeyihiin waddankan ku nool hal xirfad, ma aha 100%, laakiin waa 95% iyo weliba kasii badan. Soomaalida ku nool waddankan South Africa waxa ay leeyihiin dukaamo, ama ha ahaadaan dukaamo yaryar amaba ha ahaadaan kuwo waaweyn oo kuwaasi yaryar ay kasoo adeegtaan. Runtii marka la eegana dukaamada amaba kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, runtii waa kuwa la arki karo ama si toos ah loo arki karo lacagaha ay samaynayaan. Runtii Soomaalida sidoo kale taxadarka ay qabaan ay ka qabaan dadkan kale ee waddankan ku nool aad ayuu u yaryahay, waana sabab ka mid ah sababaha loo ugaarsado Soomaalida. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa jirto arrin runtii aan layska indhatiri karin, taasi oo ah in Soomaalida ayaga laftooda mararka qaar ay isku dhigaan mishino ay isku khaarijinayaan. Sidoo kale Soomaalida waxay ku dagaalamaan Dhulka ay ganacsiyada ku leeyihiin. Saaxiibyaal, waxaa kale oo intaas sii dheer in Soomaalida haddii laga gardaran yahay oo dhibaato loo geysto aanay raadsan sharciyada waddankan. Sidoo kale dhibaatada jirta ayaa waxay tahay xitaa haddii ay sharci raadsadaan in aan, maxaa la yidhahdaa, sharciyadooda loo raacin sida saxda ahayd ee loogu talagalay. Saaxiib yaal, si walbaba ha ahaatee, Soomaalida ku nool waddankan South Africa ayaa waxa ay qabaan dhibaato aad u weyn oo runtii loo baahan yahay in laga tashado qaabkii looga bixi lahaa, haddii ay ahaan lahayd in gebi ahaanba Soomaalidu ay ka haajiraan waddanka South Africa iyo haddii xal kaleba ay raadsan lahaayeen. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso dadkii ugu dambeeyey ee toddobaadkii ugu dambeeyey lagu dilay waddankan South Africa oo runtii gaaraya lix ruux, waa inta la og yahay. Halkan ayaan rabaa inaan magacyadooda ka akhriyo, aanan u ducayno dhammaanteen. 1, Axmed Aybakar Cumar oo loo yaqaanay Goobe. 2, Ismaaciil Weydow Cumar. 3, Cabdifitaax Xasan Nuur. 4, Macalim Ibraahim Khaliif. 5, Cabduqaadir Cumar Cali Biibaye. 6, Axmed Geesdiir Axmed oo loo yaqaanay Timajile. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilay waddanka South Africa iyo kuwii ayaga ka horreeyey ee lagu dilay waddankan. Waxay ahaayeen dad ku shaqaynayo xaalad runtii adag. Sidoo kale waxay ahaayeen dad, maxaa la yidhahdaa, ka warqabo dad ay uga soo tageen meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.